Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusanayaa muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Xaalka Muqdisho wuu sii adkaanayaa, dagaal ayayna marka noqon karaysaa. Dowladdu waxay ciidan hubeysan ay dul geysay guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Xamse Cabdi Barre goordhow waxa uu tagay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, halkaasi waxaa ka soconaya kulan aan caadi ahayn. Xataa ra'iisul wasaare waxa uu la hadlay madaxweyne Axmed Madoobe. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe amnigooda waxay ka muujinayeen walaac. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay war. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaan tallaabooyinka saacadihii ugu dambeeyey la qaaday ee kala shaki weyn iyo walaac oo markan soo shaabaxay. Dhammaantiin soo dhawaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa caawa qaaday tallaabooyin ay ku muujinayso awoodeeda, islamarkaana ay ku xadiday dhaqdhaqaaqa xubno ka tirsan madasha mustaqbalka Soomaaliya iyo inay markaas isgaaraan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay diiday in xubno banaanka ka yimid ay gudaha u galaan Xalane ee magaalada Muqdisho. Xalna waxaa ku jira Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, inta kale ee madasha mustaqbalkani banaanka ayay joogaan. Dowladdu sababta ay u xadiday in gudaha loo geli waayey way sababaysay kadib warqad ka soo baxday. Waxa ay sheegtay in amniga qaabka loo ilaaliyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uusan qayb ka ahayn wixii ka dambeeyay 11 galabnimo in ciidan hubeysan gudaha Xalane lala galo haddii aan laga soo gelaynin dhinaca waddo gaar ah oo la cayimay. Dowladdu waxa ay sheegtay in qof waliba amarkaasi uu qabanayo oo ragga caawa la soo celiyay aysan ahayn kuwo eega si gaar ah loogu talagalay. Habeen ka hor ayay sheegeen in qalad la galay oo ciidan hubeysan iyo rag tiro badan gudaha la geliyey, taas oo ahayd khatar iyo jebin sharci ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda federaalka. Dhinaca kalena dowladdu waxay ciidamo dul geysay xaafadaha ay Muqdisho ka degan yihiin Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ay aagagaasi geysay waa ciidamo aad iyo aad u hubeysan, islamarkaana gacanka oo keliya iskala hadlaya oo xataa codkooda qofka ugu dhow uusan maqlaynin. Arrintan ayaa walaac ku abuurtay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo si degdeg ah ula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa xogtu waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan uu la hadlay xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo uu sheegay in dowladdu aysan iyagu u soconin, balse wixii sharci ah ee dalkan u yaala in laga xadgudbo marna uusan ogolaanaynin. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhanka kale waxa uu goordhow u tagay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, hoygiisa ayuu ugu tagay. Safarka ra'iisul wasaaraha waxaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, maadaama hadda is haystaan xubnaha mucaaradka, gaar ahaan kuwa la magacbaxay mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu ahaa nin ay culeysyo fara badan dul saarnaayeen, maadaama Denin uu si weyn u eedan jiray, Axmed Madoobena uuba ka soo qaadayba nin aanan jirinba oo xataa dambiilaha. Warkii ugu dambeysay uu ka sheegay waxay ahayd markii la joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra'iisul wasaaruhu madaxweyne Shariifka waxa uu kala hadlay xaaladda waddanka, dib u soo celinta caawa lagu sameeyey isaga iyo sidoo kale xubnihii la socday, iyo sidoo kale in uu raaligelin ka bixiyo amaba inuu markaasi ku qanciyo tallaabadii caawa dowladdu ay qaaday. Waa safarka ra'iisul wasaaruhu uu caawa ku tagay guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyaguna guryahooda waxaa dul jooga ciidamo. Khayre waxa uu ka mid ahaa anrade, Rooble waxa uu ka mid ahaa raggii laga soo celiyey xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho oo loo sheegay in ay dib ugu laabtaan halka ay markaasi kasoo baxeen markii horeba. Intaa kadibna Rooble iyo sidoo kale Khayre iyo Shariifka intuba waxay kulan gaar ah ku yeesheen guriga Shariifka uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena Xamse Cabdi Barre waxa uu la hadlay oo telefoonka ka wacay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, si gaar ah ee labada hogaamiye isku xog wareysan. Waxa uu ka dalbaday Xamse Cabdi Barre Axmed Madoobe inay is arkaan. Axmed Madoobena waxa uu sameeyey arrin gobonimo leh oo waa uu aqbalay codsiga ugu yimid wiilkiisii siyaasadda uu soo geliyey ee Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre Axmed Madoobe waxa uu ahaa jiray gudoomiyihii guddiga doorashooyinka. Xamse waxa uu soo noqday xildhibaan Axmed Madoobe soo siiyey ka hor inta uusan ra'iisul wasaare u dallicin oo uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud xilkaas u magacaabin. Madaxda way wada hadleen, gaar ahaan Xamse iyo sidoo kale Axmed Madoobe way ballameen inay is arkaan oo ay markaasi si gaar ah u sheekaystaan inta aan la gaarin shirka golaha wadatashiga qaranka. Caawa haddii raggan aan la soo celin lahayn, qorshuhu waxa uu ahaa in Xamse uu u tago Axmed Madoobe, halka uu joogo ugu tago, labada mas'uulna ay soo wada sheekaystaan, taas oo runtii muujinaysa laabxaarni. Laakiin ciidamadan guryaha markaasi xubnaha mustaqbalka qaarkood la dulgeeyey ayaa walaac abuuri karaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxay wararka qaar soo baxay caawa sheegayaan inuu baajin doono safarkii uu ku tegi lahaa Itoobiya.
Islamarkaana uu dib u dhigan doono ama uu qof bedelkiisa dirsan doono, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda.
Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa caawa war-saxaafadeed ka soo saartay ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warka wasaaradda waxaa lagu yiri: Wasaaradda Amniga Gudaha waxay shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta u caddeyneysaa in habraaca soo jireenka ah ee sugidda amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu si buuxda u shaqeynayo, islamarkaana uu khuseeyo cid kasta oo dooneysa inay gasho ama ka baxdo garoonka. Habraacaasi waxa uu dhigayaa in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo laga soo galo albaabka Marina Gate, islamarkaana aan la ogoleyn in ciidan hubeysan lala galo gudaha garoonka. Si kastaba ha ahaatee, xalay waxaa dhacday in qaar ka mid ah mas'uuliyiin hore oo dalka ay xadgudbeen nidaamkaasina ay jebiyeen, iyaga oo gudaha garoonka la galay ciidamo aad u tiro badan, islamarkaana isticmaalayay albaab aan ahayn midka loo asteeyay in xilliga habeenkii la isticmaalo. Tallaabadaas waxay halis ku tahay amniga iyo badqabka garoonka, waxayna jebinaysaa habraaca rasmiga ah ee sugidda amniga. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay mar kale caddeyneysaa in habraacyada amniga garoonka ay wada khuseeyaan dhammaan mas'uuliyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dadka xilka haya iyo kuwii horeba, islamarkaana aan cidna laga reebeynin fulinta amarkaasi. Dhanka kale, wasaaraddu waxay iftiiminaysaa in aanay jirin mas'uuliyiin hore oo loo diiday inay galaan garoonka, balse ay jiraan kuwo diiday inay u hoggaansamaan habraaca amniga ee u degsan garoonka. Wasaaradda Amniga Guduhu waxa ay markaasi boorinaysaa dhammaan shacabka ku boorinaysaa inay ixtiraamaan sharciyada iyo habraacyada amniga si loo xaqiijiyo badqabka guud ee garoonka iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed. Arrintan waxay imaaneysaa xilli ciidamada dowladda caawa is-horistaag ay ku sameeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo doonayay in xerada xeyndaabka Xalan ee magaalada Muqdisho ay u gudbaan iyaga oo wata ciidan, halkaasina ay kula soo kulmaan madaxweynayaasha Deni iyo Axmed Madoobe oo Muqdisho ku sugan saddexdii cisho ee ugu dambeysay.
Adigu maxaa ku baxay xaaladda caawa magaalada Muqdisho? Muuqaalkan la garay, YouTube-kana kusoo biir. Nabadgelyo.